Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga Bushra waaye, magaca channelka Bushra Cooking and Healthy waaye. Maanta waxaa rabaa nafaqo yar oo wejiga la marsanayo inaa idinla qaybsado, oo wejiga maasha Allah ka dhigayso, qurxinayso, kuuna kobcinayso, kaala arag ka dhigayso, smooth moisturize, wax kasta kuu sameynayso, wejigaaga aa ka dareemi doontid dhaldhalaal badan iyo qurux badan insha Allah. Marka fiiriya walaalahayga, waxaa u baahanana ila fiiriya. Haddaad channelkayga ku cusubtahay, please subscribe iyo saar, share, like and comment insha Allah. Adinkoo ku mahadsan daawashadiina, commentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelinta waa ku mahadsantihiin. Thank you for the support, for watching my channel always. Commentiyaashiina ayaa ka arkaa, waa idinka duceynaya taasna, jazaakumullah. Marka ila fiiriya maanta waxaa idiin wado walaalahayga, waa nafaqo aada u yar. Marka waxyaalaha u baahanahnin ila fiiriya. Meesha maxaa ku haysanaa? Yogurt waaye, plain yogurt aa ku haysanaa. Then meeshaan maxaa ku haysanaa? Timir, date sida loo yaqaano, timir ayaa ku haysanaa. Meeshaan kaleetana maxaa ku haysanaa? Liin dhanaan ayaa ku haysanaa. Marka yogurtka waa kaasa, plain yogurt waaye. Timirtana inta ayay iigu jirtaa, timirtaas waaye, timirtaas ayaa meeshaas ku jirta. Timir caadi aan naqaano, dates la dhaho. Marka maxaa sameyneynaa? Saddexdan shay ayaa isku dareynaa. Wax yaroo aada u fudud waaye, waqtina kaa qaadanayn. Timirtan ayaa jajabinaysaa, kadibna yogurtka ayaa ku dareysaa. Hadda timirta ayaa soo jajabinaya, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka waa kaasa walaalahayga, timirta waa soo jajabiyey. Marka timirta saas marka u jajabisid, maxaa ku dareysaa? Yogurtka ayaa ku dareysaa. Yogurtka ayaa timirka ku dareysaa. Like 2 qaado camal ayaa ku darsanaysa. Adiga intaa rabtid, inta qof aa ku marsanaysiin, inta aa rabtid inaa marsid. Laakiin alaabtan waa marsanaysaa, fridge ma gelinaysid, mana dhigdhigaysid. Waa marsanaysaa, intaa markaas marsanaysa ayaa diyaarsanaysaa. Wax oo dhigmanaya ma ahan, 'cause yogurt ayaa ku jiro, way halaabeysaa. Fresh inaa ku marsatid waaye. Marka haddana waxaa ku dareynaa liin dhanaanta ayaa ku dareynaa insha Allah. Jab liin dhanaan ayaa ku dareysaa, kadib waa isku soo walaaqaysaa. Intaa marka isku soo walaaqayna insha Allah, waa isku soo noqonayna haddana. Waxaa waaye timirka inaa aada u jajabisid waaye. Timirka aada markaa u jajabisid ayuu wejigaaga qabanayaa. Marka timirta ayaa saaid u jajabinaya insha Allah. Timirtaadana inay jileec ahaato waaye, haddii kaleeto way ka adkaanaysaa. Creamy inay noqoto ayaa la rabaa. Marka timirta ayaa aada u jajabinaysaa, kadibna Time ayay qaadanaysaa. Waa kaasa, waa isku soo jajabiyey, 'cause ani timir fiican ma haysanin, timirteeda aad ayay u adag tahay. That's why I time iga qaadatay. Timirta oo qolof qolofta lah ayaa haystaa, timirtaas ma jecli. Marka meeshaan timir fiican maba ku arkinbo. Marka timir smooth haddaa haysatid, waqti ma kaa qaadanayso, laakiin timirta hadday adag tahay, waqti ayay qaadanaysa. Marka waqtiga inaa idinku dheereeyana ma doonayo. Marka waa kaasa, saas ayayba noqonaysaa. Timirteeda qolof qolof badan ayay haysataa. Qolofkaasna waxaa waaye adeeg ayaa waaye, timir oo qaleel noqotay waay oo adag. Marka maxaa ka aqaanaa dukaan kale timir adeeg, maalin kasta timir adeeg la yaalo dukaanka. Anyway, saddexda shay inaa la isku daro oo isku qasatiin ayaa muhiim ah, smoothna ka dhigatiin. Then yogurtka hadaa rabtid waa ku badsan kartaa, hadaa rabtid waa ku yareysan kartaa. Marka waa kaasa, sidaas ayaa noqonaysaa, maasha Allah. Hadaa rabtid waa cuni kartaa, cunto camal waaye, macaan waaye. I like it. Anaaba idiin cunaayaba. Ma cune? Cunugteedana wax la cunayo umaleysaa. Timir waaye mama. Kabax. Marka waa kaasa walaalaheyga, intaas yar ayaa idinla qaybsan rabay. Sidaas iyo waxaa idinka tagayaa. Thank you. See you the next video, insha Allah. Sidaas iyo assalaamu calaykum.